اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا. إليك يا رب ألجأ وليس لي سواك، فاجبر قلبي وفرج همي ويسر أمري واقض حاجتي.
Asalaamu calaykum asxaabi, waani salaamsiytii xaaladiina ka hor. Anu waa fiican, alxamdulilah. Waa naagti la waayay muddo 2 isbuuc le waay sama waa soo laabta asxaabi, iisoo laabta. Maanta waxaa idin wadaa routinkeyga umusha, ma fahanteen? Waxaa marka waxay ahayd xili subax, adi salaad subax intaa la dukan, 10 saac camal ay ahayd. Waa taqaani hooyo umul eh aada naas nuujinaysid, waxawaaye marka hore inaa cunug markuu kusoo kaco subaxdii hore inaa wax cabtid, waa hadii kale waxawaa qarasta kaa nuugaa ma leheno. Marka ani waxaa ii fudud mashaaridan oo diyaarsan, ma aragteen, oo boorashka laga sameeyey, ukunay ka sameysantaa, caana laga sameeyey. Waxawaaye wax dhan way is wataa, mafaanta? Fitamiinada badan ay wadataa. Marka biyar le u kululeysanaya, koobaa usoo diyaarsanaya, koobkaasa ku shubanaysaa, waa walaanshanay caanaheedii, sokorteeda, adduunyadeeda kulli way wadataa. Marka waxawaaye iska cable waayo, ma fahanteen? Soo dhawaada asxaabe. Waxawaaye aantida cod loo saraxta waaba iloobe iyo qaata, ma fahanteen? Waxaa odiday xiliga mugdi mugdi, waxaa aniga nuuneeda lasoo jeednaa ku dhahay, dhawaa isku siinaa. Kadib waxawaa naasa siinaa, waa iska seexanaa cabaar, adiga 2 saac camal kasoo kaca. Ani ma tukanayna, moogtahay, ilmahan waxaa abaaya quraac ii siiso. Kadib waxawaaye markii 2 saac camal kasoo kacay, nuuneeda markaas waxda hore u qabeeya. Ani waa kasoo kacay, waxawaaye dhara u diyaarinaya, maadaama uu qabeero labadan jooga usoo bixiyo surwaal iyo fanaanad waaye. Dharkeeda meeshaana ugeliyaa, xafaayadaheena meeshaana ugeliyaa, ma fahantay? Waa nidaamsaday, kaaliska arag. Xafaayadeeda usoo bixi, kadib waxawaa waxeeda u diyaarinaa, kadib waa u qabeynaa. Subaxda hore u qabeeyaa, waxda hore maarta u qabeeyaa, maxaa yeelay habeenkii dhan waxaa taqaanay mooho, waa isla soo dhafraynaa, naasaa ku daadanayo. Subaxda hore feerashaa ka dhigay, kadibna waa iga seexanay, cabaar waa ka nasanaa, ma fahanteen? Had dharkaana usoo diyaariyey nuuneyadeeda yarista, Baby Maryama loo bixin, fahanteen? Gabara Ilaahay siiyey, waxaa u baxsaday Baby Maryama, Maryama u bixiyey, walaashay macaana ku sinsaday Maryama laan, fahanteen? Kadib beeshinka lagu qabay lahaa biyo kuleel iyo qandiira soo shub, saabuunkeeda usoo diyaariyey. Kadib waxaa iyada soo dhexgelinaya, kadibna waa u qabeynaa insha Allah. Waa kasaa, waa soo dhexgeliyey. Ilaahay owlaada noo dhaafo, inta haysan Allaha siiya, inta owlaad haysana Ilaaha siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Marka waa kana, waa usoo dharkeeda waa soo diyaariyay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa waaye naaskeeda si iska seexilooba, kadib adi isku soo jeeso waxaa so. Kadib waxaa waa taqaanimo ilmaha markay kaa seexdaan cabaara iska jiifa. Ilmo waxaa habeenkii ay soo kacaan, ilmo waxaa maalinta soo jeeda, ani waxaa habeenkii soo jeedna 8 saac habeen sida lagu soo kaco, salaad subax wali laga seexda, ma fahanteen? Hadda waxaa waaye meesheeda usoo diyaarina, aa seexila, sirtaasa u diyaari, shabaqaasa dhexgelina, maadaama ayaantan ilmaayo bilaabatay, tasxina wuu bilaabay, fahanteen? Sida ugu ilaaliyo ee hurdo fiican iga seexato, cabaar iga jiifato. Marka caloosheeda u buuxiyo, kadib waxaa waa iska soo seexinaa, wakasa waa soo seexi. Kaaliska arag, oo kasoo tagay jikada imaaday, maadaama boorashka xalay ugu dambeysay, waxaa rabaa inaa keli yar sameysto, ma fahanteen? Boorashka koobka daacad walaa wax kale ma baahanaysa, maasha Allah, waa ku dhargeysaa. Marka koobka saas waxa ugu dambeysa maaha. Marka xaliga waxaa 3 saac subaxnimo waaye. Keliyadeeda yar anaa shiilno, maadaama waxa waaye abaaya canjeera ii dubtay, ilmaha canjeera ii siisay. Waxaa anle isdiyaarno, anle waxaan karsano keligeyga waaye. Waxaa keli yar oo tuwan waa anle diyaarsano, ma fahanteen? Kaaliska arag, waxaa bardhaa marka lasoo shiilay, kadibna keliyada kusoo shubay. Waa kaasaa keliyara maanta sameysana. Soo dhawaada asxaabi. Fiidiyogan haddaad ka heshay maarta fidiista laagta saar, waa soo badina insha Allah hadaad ka heshiin. Hadda kelideedii canjeerada labada xaba ee waa kana diyaar waaye. Kooblin aanu qabow ku cabaa, maadaama anaa Facebook waxaa ku arka, mataqaanin, doctor dhahayo ee keli ama baar ha ku caawina shaax, haddii kale fitamiinaadka waa kaa dhimanaa, ma fahanteen? Ani marba fitamiinaadka nooga dhinta shaax kuma caawinin, waxaa ku caawa kooblin inaan qabow cabitaan lagu caawa, ma fahanteen? Marka intaasaan iga faa'iiday lahaa. Hadda kelideeda iyo canjeeradeeda dhab laysku siinaa. Kadib waxaa waa hooshaa gali karaa galaa, wejiga waxaa marsan kartaa, marsan kartaa, maxooyada scrub qaso, wax isku dhaq, ma fahanteen? Haddaad dukanayna oo iska joogo gurigina aada isdhaqida beele, ada umusha waa taqaaneen, wasaq laba kaasii baxaysa ku maasha Allah. Adoo wax ismarin maaragtay, wasaqda iyadaba kaasii duu. Dadka waxaa ahaana markay uurka yeeshaan qoorta, indhaha hoostooda, foolka xataa madoowa ee galaa ku dhahay. Kadib waxaa kareenkana soo gatay, marka umusha galale soo gatay, isla marsan jirin. Waxaa super white waayay, wejigiina marsadaa rabaa, maadaama indhaha madoowa hoosta ay galeen afar uurka waa taqaanin soomaa.
Foolka xataa madoowa ay galay, afka hoostiisa xataa madoowa ay galay. Anigu waxaa noqday kala kala rabaa kala dubnaada, fahanteen? Kareenkayga soo marsada kadib waa soo baxay, qolka jiifka iska hagaajin ama isugu anla isugu anla iska hagaajin, fahanteen? Umar markaa waa laga baxay, 2 isbuucaa joogaa. Kadib waxaa hoosheeda iska qabsana insha Allah. Qolka iska hagaajin go anaa ka bedelaa, gog inaan ka bedelaa rabaa. Kadib mara soo qaatay, meesha horaa iska tirtiraa, marwalba aniga gacanta iska marsiiya, kaale iska arag. Marka asxaabi, soo dhawaada, abaayadiina way soo laabatay, iisoo laabta, ma fahanteen? Waatan abaayadiina gaabeeda iisoo laabta, iisoo laabta. Kadib waa soo baxay, daaqada imaaday, waxaa arkay biya, arkay biyaha badan wuu fiican yahay basada. Inta shaah cadeys basana inta umusha ku jirto, waxaa fiican biyo caadi inaa cabto. Aan shaah cadeys ma cabiyaa ku dhahay. Hadaa koob rinji shaah cawo, alxamdulilah. Ay koobkaas biyaha arkay, biyaha si fiican caw, oona ay qabto, inta iska daba dhaqana, ma fahanteen? Alxamdulilah rabbilcaalamiin, biyaha cabay. Kadib waxa waa daaqada isku soo masaxa. Adi daaqada nadiif waa, laakiin boorka le ka jafaa, ma fahanteen? Way xiran tahay maadaama ay soo tasxiix ayaan ta socda, ma fahanteen? Kadib waxaa miraaya iska tirtiraa, kaar iska arag. Marka waa shaqeysano waahi abaaya, shaqaa sharaf ee shaxaada ceeba soo maaha. Umusha waa laga baxdaa hoo, marka u gubtaa le raaxaysan kartaa le maayna. Marka ilmuule tahay ku dhan raaxaysan kartid. Labada isbuucaa ka maqna ilmaha iga xanuunsanaayeen, heerka buxuuna socda Xamar oo la fahmi karno, dadka madaxa galaa, ma fahanteen? Qandho socda le, laakiin hadda wuu ii fiican yahay, alxamdulilah. Kadib Maxamed meeshaan ku baashaala ka tag meesha dha joodariga soo firaashtay sariirtaa dhahay. Kadib waxaa go waa ka bedela, go kalaa kusoo firaashtay, kaariska arag dhumnida waa iska hordaysa intaa howsha qabana, ma fahanteen? Qolka iska xaxaaqana. Kadib waxaa waaye luwaanta yar iska shido wejiga, gacmaha waxaa masagta marso, waxaa iska soo qabayso, iska seexale, ma fahanteen? Alxamdulilah. Waxaa hadda waxaa banaana dharkeeda arkay, laba xab dhara meesha u yaalo nadiif eh, waa u lalaalaawa waa. Kadibna waxaa armaajadeeda u gelinaa, kaaliska arag. Waxaa qolka dhan waa iska soo nadiifiyey. Marka waxaa umul umul ma jirto, waxaa waa hooshaada qabsale, ma fahanteen? Hadda waxaa minal dharkaada inta dharka intaa ugu daa minal yariisay waa dharkeeda. Waxaa labadeeda xabo usoo xaray, kaaliska arag. Amaajada iyo xirmis waa xiray. Kadib waa kasoo baxay, waxaa iskoobaa soo qaatay, qolka iska soo xaqa, gafgaf iska soo siinaa. Fadhi makuu yaalo soomaa qolka aadi aad degantahay, waxaa kasoo kacda inaad iska xaaqda way fiican tahay. Kadib waxaa qolka fadhiga iska tag, ilmaha waqti dhaqa qaada le waaye. Asxaabi, ilmaha igu soo duceeya inta herka buxuuna socdaa ku dhow la fahmi karnaa ilmaha iga hay, laakiin labadan bir way iiroon yihiin, saa darteeda fiidiyo usoo duubay. Waa kada qolka dhan waa iska soo xaaqo, qolka qashin dhan male, laakiin mar rabo in la iska xaaqo way fiican tahay. Iska arag, waxaa qolka waa iska soo xaaqo, waa iska soo nadiifin. Abaayadiina gaabida way soo shaqaysanaysaa, idinkana kaca shaqaysta ma leheyna. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Asxaabi, waaba soo laabtay. Idinka waxaa gaalka xataa waa iloowa ama YouTube-ka ama hawada iga bixiya oo is dhahaa naagtan fiidiyo sooma gelina, siday dadkaa tusin fiidiyoosheeda ama arki weysiina oo hawada lagu cunaa. Marka iisoo laabta idinka hadaa fiidiyo kusoo gaaraba, laagta ha ka iloobin. Qof walba xabad laagaa ku leeyahay, beesamiskaa gadanya abaa, laagta ma ii saartidoohe, laagta iska saara. Kadib waxaa qolka dhan waa soo wad xaqa. Maxamed imaad wuxuu tahay hoo biskoolad ii sameey, biskooladii u sameyna waa u istaaga meesha laagta xaqiisa maba ihibo, kaaliska arag. Hadda waa kana meesha dhan waa soo qolka waa soo wada xaaqday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kadib waxa waaye dharbihii oo shalay abaaya dharbe ii dhaqda, dharbe waxaa raba inaa uunsado, macnaa qandac ka dhigtan, fahanteen? Hadda qolka waa kasoo dhamaaday, maasha Allah tabaaraka. Lacagsaarkiisa waa usoo dhiibay. Kadib waa soo baxay, saabaa soo qaatay, waxaa waa dharbaha saarnaynaa. Anaga dhaqankeena waa kanaa, dhaqankeena kama tagaya ku dhahay. Dadka reer Soomaali jooga way yaqaanin dharba. Waxaa la dhahaa dharba ilmaha markii ay yaryihiin kaligood malqada waxay tahay, waxaa ilmaha markay yaryihiin way yaryihiin kaligood, maaragtay, mala xambaari karo, dharbaha lagu qabtaa, ma fahanteen? Dharbaha waxaa waaye way iska fiican yihiin, markay dilqaan waa ku tiri kartaa, markay wax wadatan way iska fiican yihiin, waa kasoo samaysan dharba. Waxaa laga saa dharbaha la inta taqaanaa taqaanaaba. Marka waxaa raag dharbaha inaa qandacsado, maadaama abaaya iisoo dhaqday, nadiif waa, kaaliska arag waaye, qandaclay ka dhiganaynaa. Dhaqankeen abaa kama tagaayay. Ani waxaa ahay dadka hore, ma fahanteen? Dad hadda la yaabi doono saab waxa la saarayo cunugta yar meesha way ka kaxeeyey. Waxaa qolka fadhiga iska geeyay, maadaama uu luwaan shida rabo, luwaantan la shidayna, kaaliska luwaan kaaliska ariga oo nadiif, maasha Allah, oo fresh eh. Kabacdi hadda waa kana luwaanteena shidayna. Kadib waxaa waa saabka saaro.
Saabka dhexgelaa ee luwaanta waa kana qolka dhan luwaan. Luwaanta aada u fiicantaa, cayayaanka kulli guriga dhan waxaa kaa baxayaan ku dhahay. Luwaanta aada u fiicantaa, la badsado, siiba subaxda hore iska daarta ku dhahay, maasha Allah. Waa habeenka uunsa iska daartid, laakiin subaxda hore way fiican tahay. Waa iska shitaa subaxda hore, kaaliska arag dharbaha qamdaca ay naqanayaan. Waxawaa luwaan luwaan waa kasoo carfay, kaaliska caafimaadna way tan fahanteen. Alxamdulilah, dad markii ay qaaca ka dhamaado kadib waxaa waa la laabana insha Allah. Marka asxaabi, gabagabadii fiidiyoga soo gaarnay, waxaa idin leeyahay fi amaanillah, bye.